Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin ayaa maalin maalmaha ka mida ku dhacay ceel gudihiisa, kadibna wuxuu ku sigtay ninka inuu u dhinto biyihii uu ku hafaday ama biyaha ceelka oo uu ku hafan rabay oo uu ku maanshoon rabay. Dadkii ceelka hareerihiisa joogay ayaa isku dayay ninkan inay caawiyaan, kadibna waxay u soo tuureen xarig si uu usoo qabsado, laakiin ninkan xariggii ayuu qabsaday, kadibna wuxuu ku xiray qoortiisii oo uu ku adkeeyey. Kadibna dadkii markii ay xariggii soo jiideen, ninkii wuxuu u dhintay ceejo ama ceego wax la yidhaahdo, oo xariggii ayaa dhuunta uga dhegay, kadibna sidaa ayuu ku nafbaxay. Waxaa laga yaabaa isla markiina istiraahdo ninkaas wuu waalan yahay ama wuxuu ahaa nin dabaal ah oo dhimasho ayuu ka cararayay, dhimasho kale ayuu soo doontay. Laakiin ninkaas waxaa la mid ah xaaladda qofkii ay nolosha ku adkaato ama cariiri gala oo qalbiga iyo nafsad ahaan cariiri ka gala, isla markaana xal iyo daawo ka raadiya macaasida iyo dunuubta, asagoo iska dhaadhicinayo ama u maleeya in ay tahay wax uu ku nafisahayo ama uu ku caafimaadayo. Sidaasoo kale ninkaas waxaa la mid ah xaalka qofka xalka raadinayo, laakiin ka raadinayo meel aan xal ku jirin ee mushkiladiisa mushkilad kale wax ku daraysa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.